Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobanimaada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, ciidana dhab uma ledin. Maalkaaga maandhagan.
2 sano gudahood intii aan la dooran Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedu waxa uu ku sugnaa xaalad jahawareer, musuq maasuq iyo wax isdabamarin ah. Askari furinta jooga ayaa saadkiisa iyo mushaarkiisaba la xadi jiray. Qaar dhintay ayaa xuquuqdooda dad dibadda jira qaadan jireen. Tiro been ah ayaa lagu qaadan jiray saad iyo mushaarba, waxaana suurtagal ahayd, marar badanna dhacday, in tiro ka saddex jeer hal askari laba mushaar qaato bil gudaheeda. Tababarka ciidanka ayaa la musuq maasuqi jiray, waxaana dhici jirtay in dad aan ciidan ahaynu ku baxaan fursadaha waxbarasho ee ciidanka. Markii dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamiyaa ay aragtay xaaladaas aan maqalkeedu u roonayn dhagaha muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayay go'aansatay inay tira koobto ciidanka xoogga, la diiwaan geliyo, lana hubiyo halka ay ka howlgalaan, taliska ay ka tirsan yihiin, askari kasta garaadihiisa iyo mushaarkiisa, iyadoo la adeegsanayo qalabka casriga ah ee hubinta iyo caddaynta faraha ama aragga ee finger printing. Waxayna dowladdu ilaa iyo hadda diiwaan gelisay 20,000 oo askari.
Gefka uma dulqaataa, gardarrada mayra, geerida madiida. Gefka uma dulqaataa, gardarrada mayra, geerida madiida.
2 sano gudahood waxaa tababar si cadaalada imtixaan loogu galay dibadda ugu baxay in ka badan 3000 oo askari. Waxaa dalka dib ugu soo noqday ku dhowaad 4000 oo askari oo ay qaarkood soo qaateen waxbarasho ciidan heerka ugu sarraysa ee ilaa kumandos. Inta badan askartaasina waxa ay dalka ka maqnaayeen muddo ka badan 8 sano. Waxa ay ku howlgaleen wixii ay soo barteen, sida dembi baarista, farsamada hubka, cilmiga tiknolojiyadda, sirdoonka, difaaca badda iyo kicinta diyaaradaha.
Haddaan dhiman, haddaan dhiman, wadku igama dheere. Inta uu dhinacaygu dhulka uu ka sarreeyo, lagu soo dhici maaye dhudhunkeena ku dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhaxaniima.
Wuxuu Madaxweyne Farmaajo tiisa koowaad, labaad iyo saddexaadba ka dhigay sidii ay Soomaaliya u yeelan lahayn ciidan cudud leh, ku filan, difaaci kara, noqdana tusaalaha koowaad ee lagu garto in dalku cagta saaray waddadii horumarka. Celcelis ahaan bishiiba mar ayuu madaxweynaha qaranku booqdaa wasaaradda difaaca dalka, xeryaha ciidanka iyo talisyada kala duwan, isagoo diiday in loo dhexeeyo isaga iyo ciidanka, loogana sheekeeyo sida ay wax u socdaan iyo nolosha gaarka ah ee ciidanka, sida cuntadooda iyo caafimaadkooda. Waxaa markii u horraysay xil gooniya la iska saaray tayada raashinka ciidanka, nadaafadda xeryaha ay ku nool yihiin iyo isku dheelitirka garaamka ay ciidanku qaataan.
Waxaa dhici jirtay in mararka qaar ciidanka loo hoosgeliyo raashin dhacay, laakiin hadda arrintaas waa ay soo dhammaatay. Xaalkuna sidaa waa ka duwan yahay, waayo madaxweynuhu isaga ayaa ishiisa iyo gacantiisaba ku hubiya raashinka ciidanka. Wasaaradda gaashaandhiggu waa wasaaradda uu muddada ugu badan ku noqnoqday madaxweyne Farmaajo, iyadoona sababtu tahay in halkaasi tahay halka lafdhabarta u ah ciidanka ay yaallaan xog iyo agabba. 2 sano oo tayeyn, tababarid, kala hufid iyo kala shaandhayn ah kadib, hadda waxaa la gaaray xilligii ciidan midaysan, isku kalsoon, og waxa ay u dagaalamayaan, ay dowladda Soomaaliyeed u kala hortegi lahayd cadowga. Waana ta hadda uu bilowday howlgalka safka ballaaran ee lagu beegsanayo cadowga ee ka socda gobollada Gedo, Jubbooyinka iyo labada Shabeelle. Markii ciidanka qaranku muddo 2 sano iyo bar ah lagu waday tababar, la hubiyey niyad wanaaggooda, meel loo saaray xaquuqdooda, waa tan keentay in halkii ay cadowga ka qabsadaan aysan dib ugu soo laaban argagixisadu, islamarkaana aysan ku dhiiran inay dib ugu soo laabtaan. Ciidanka qaranka Soomaaliyeedu waxa uu hadda ku dhow yahay taya ahaan ciidamada difaaca dalalka aynu dariska nahay. Haddiiba madaxweyne Farmaajo doonaya inuu dalkan uga tago hal dhaxal oo keliya laguna soo xasuusto, waa inuu dhisay ciidan calan Soomaaliyeed huwan, dhaqan Soomaaliyeed leh, lehna awood ay shacabka Soomaaliyeed u harsadaan. Tiro in ka badan madaxweynuhu waxa uu tababar ugu soo xiray gudaha dalka ciidan dalka gudihiisa lagu tababaray. Dowladda Soomaaliya maanta waxa ay taqaan ciidanka u diiwaan gashan, awooddooda, tiradooda iyo halka ay kala joogaan. Waxay og tahay talis kasta inta ka howlgasha iyo taliyahooda. Askari kasta waxa uu leeyahay akoon u gaara oo ugu soo dhaco mushaarkiisa 28-da bil kasta. Wuxuu leeyahay daryeel caafimaad iyo xuquuq u dhacaysa reerkiisa haddii uu geeriyoodo. Isbeddelku sidiisaba waa adag yahay, waa daahaa. Dadka qaar baan jecleen sida dadka qaar ba uu ugu roon yahay. Hawshu waa ay socotaa, hanka dowladduse ma gaarin halkii hiigsigu ah.
Aabbaha Soomaaliyeed inuu aniga iga cararo, wiilka Soomaaliyeed inuu aniga iga cararo, wax noo suurtageli kara ma aha, waxna farxad gelinaya ma aha, wax aan doonayno ma aha. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meesha aan joogno marka ay arkaan inay noqdaan dad nagu faraxsan, noo soo dhowaada, annagana aan u soo dhowaanno oon dareenno inaan la joogno walaalahayn, saaxiibbadayn, aabbayaashayn, hooyayaashayn, inaan la joogno inaan dareennan doonayno. Waxaan rabaa marka deegaanka Sabiib iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran meel kasta waa tegi doonaa. Waxaan doonaynaa soo dhowaada. Haddii aad arki jirteen dad idin dhibaaya, halkan dadka hadda ku sugan dad idin dhibaaya ma aha. Ma ahan dad xaafadihiina idin difaaya. Waxaan rabnaa warbixin inaan celino. Deegaanada waa qaymaynaynaa, deegaan kasta waa tegaynaa, magaalo kasta waa tegaynaa, tuulo kasta waa tegaynaa. Waxaan la noqonnaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan dhahno magaalo heblo ama tuulo heblo, maasha Allah, ummad Soomaaliyeed oo xalaalah oo nabad doonaysa aa ku sugan. Waxaan nahay dad islaama, waxaan nahay dad walaala ah, waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan nahay dad hal dan ah, waxaan nahay dad ujeeddadoodu ay hal tahay, noloshoodu ay hal tahay, jinsiyadoodu ay hal tahay, Soomaali ah.
Calayho haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere. Inta uu dhinacaygu dhulka uu ka sarreeyo, lagu soo dhici maaye dhudhunkeena ku dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhaxaniima qabatee.